Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan fataawa sharciya.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Jaza Allahu sheekh khayr aljaza wbaarak allahu fiih. Kolley su-aalaha dee lasoo qoray aad bay u fara badan yihiin, marka inkoo intii insha Allah laga gaadhsiiyo ayaynu insha Allah weydiin doonaa sheekha. Su-aashan sheekh waxa uu leeyahay waxay xidhiir la leedahay qodobkii aad iminka ka hadlaysay, kutubta ruduudda in la akhriyo. Marka kutubta ruduuddeed noo tilmaamayso inaynu akhrinaa maxay yihiin buu yidhi, ama kutubteebaad inaanu akhrino noogu nasteexaynaysa?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kutubta ruduudda ah waa kutubtii Ahlu Sunna waljamaca ay qoreen. Hadday tahay ruduuddii salafku ay qoreen, culammadii salafka kutub badan bay qoreen oo ruduud ah oo firaqii waagaa jira ay ku radinayaan, hadday muctasilo tahay iyo hadday jahmiye yihiin iyo hadday yacni murji'e yihiin iyo hadday qadariye yihiin iyo hadday keyrkoodba yihiin. Intee kitaab bay ku alifeen cunwaanka alraddu cala aljahmiya? A'immo badan baa alifay, ruduud badan oo kaley qoreen oo ictiqaadu ahlisunna waljamaaca u gargaaraya, ruduud fara badan bay alifeen. Waxaan u jeedaa markaa kutubaha hore ha noqoto ama kutubaha dambe ee culammadu ay alifeen ha noqoto, kutubta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya aad bay ugu badantahay ruduuddu, nafci badan baana ku jira, waayo xaq badan buu caddeeyey. Yacni jamiicu alfiraqna waa radiyaa oo kutubihiisa waa laga helayaa raddi uu ku radinayo. Firqadday doonaanba ha noqdaan, ama suufiye ha noqdaan, ama jahmiye ha noqdaan, ama muctasile ha noqdaan, ama murji'e ha noqdaan, ama jabriye ha noqdaan, ama yacni waxa weeyaan caqlaaniye ha noqdaan, noocay doonaanba ha noqdaan. Ilaa waxa weeye gaalada ayuu radiyey oo yacni waxa weeyaan qolyaha nasaarada ayuu markaa waxa ruduud ka qoray. Alashaacira walmaaturiidiya ruduud badan buu markaa ka qoray oo masaa'ishooda uu ku radinayo, waxyaalahay qabaan wax badan oo ka mid a uu radinaayo. Marka khulaasadu waxay tahay ruduuddaas culammadu ay alifeen, hadday tahay culammadii hore iyo hadday tahay culammadii qarniyadii dhexe iyo hadday tahay culammada mucaasiriinta ah, ila afkaaruhu waa ziyaadaan oo afkaaro baatil oo badan baa soo kordhayey. Dhammaan in la akhriyo waa in lagu dadaalaa nooc walba oo shubahaadka ka mida. Yacni suufiyadu waxay leedahay shubahaad, firaqa kale shubahaad bay leeyihiin, ilxaadku wuxuu leeyahay shubahaad, caqlaaniyadu waxay leedahay shubahaad, calmaaniyadu waxay leedahay shubahaad. Yacni qolo walba shubahaadkooda in la diraaseeyo, kollay ruduudda lama wada akhrin karo, laakiin waxaan u jeedaa nooc walba shubahaadkooda in wax laga diraaseeyo aad bay u fiicantah. Culamada Ahlusunna waxay alifeen wax ka mida laga akhristo, laga taalacdo oo laga faa'iidaysto, si waxa weeye shubahaadkoodu hadday hadhow kugu yimaadaan aanad ugu kadsoomin. Hadda maarata waxaa loo baahan yahay in ashyaada noocaas oo dhan markaysa markaa kolley afkaaraha qaldan la diraaseeyo, bidcooyinkii la barto, anwaacdeedii la barto, waxay cuskadaan marka waxaa la barto, waxaa laga jawaabaya la barto. Ashyaadaasoo dhan waa in aad iyo aad loogu dadaalaa. Baaraka allah fiikum wa jazakum allah khayran.
Jaza Allahu sheekh khayr aljaza wbaarak allahu fiih. Su-aashanna waxay odhanaysaa, ma sax baa in la yidhaahdo ka warranka imika laga warramayo waxyaabihi ay aaminsanaayeen jahmiyada iyo murjiyo waxay ahayd mushkilad wakhti taagnayd oo culimmadu wakhtigaa hore ay ka warramayeen, mushkilad iyo dhib taagnayd ayay ku xallinayeen, marka wakhtigan in laga warramo wax baahiyoo loo qabaa ma jirto?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed. In la yidhaahdo jahmiye iyo muctasile iyo afkaar mar jirtay bay ahayd iyo mushkilo mar jirtay, marka waagaana culammadu waxay uga warrameen inay mushkilad taagan tahay, laakiin ta hadda mushkiladdaasi ma jirto, way dhammaatay. In hadda laga warramo ma ahe, mushkilaad kalaa habboon in laga warramo.
Lakiin yada xaaje looma qabo in la diraaseeyo iyo in la akhristo iyo in marka waxaa kutubaha laga qoray la raajaco, sidaa in la yidhahdo waa arrin khalada, sax maaha. Sababtu waxa weeyaan afkaarihii may dhiman, ay nool yihiin, waxay leeyihiin kutubahooda, turaaskoodii wax badan oo ka mid ah baaqi ah. Dad afkaartooda aaminsanna walow iyadoo dhammaystiran bayayna qabinbe way jiraan. Afkaarihiina firaq kalena waa galeen. Iminka kutubtii muctasilada waa la daabacaa, bal waxaa jira yacni kutub badan oo ku dhisan kutubtii muctasilada ku dhisan. Ya caqaa'iddii waxyaalihii qabeen iyo afkaartii wax ka midii waxay galeen firaq kalay galeen oo ashaaciriya maaturiidiya ka mid yihiin. Saan hore u sheegay, alashaacira walmaaturiidiya ta'wiilaadka ay sameeyaan ee sifaadka ilaahay ay awilayaan waa ta'wiilaatu aljahmiyati walmuctasila, waa ta'wiilaadkii jahmiyada iyo muctasilada, oo in istawaa istawlaa lagu awilo oo laha istawaa waxaa looga jeedaa istawlaa, waa tafsiir lmuctasila. Abulxasan Ashcari baa sheegay, culamo kalena waa sheegeen in markaa la yidhahdo biyadi yad waxaa looga jeedaa qudro ama quwo, waa ta'wiilaat almuctasila waljahmiya, waa ta'wiilaadkoodii. Waata Imaamu Tirmidi tilmaamayo waxay jahmiyadu ku awileen yacni Ilaahay Aadam wuxuu ku abuuray biyadihi, waxaa looga jeedaa bilquwa. Imaamu Tirmidi baa odhanaya saasaa jahmiyadu yidhahdeen bu. Waa siday hadda markaa ashaacirada iyo maaturidiyada dambe ay yidhahdaan. Marka afkaarahoodii firaq badan bay galeen, bal caqaa'idkoodii baa faafsan. Oo iminka in la yidhahdo in Allaha bidaatihi fii kulli makaan, Ilaahay meel walba waa joogaa, yaa qabay? Dee waxaa qabay muctasilo, ya muctasiliya jahmiyo ayaa qabay. Wadaad baa wuxuu odhan jiray marka la yidhaha jahmiyadu waa dhimatay oo jahmiya hadda ma jirto, ayuu wuxuu odhan jiray inanka maqaaxida markaysa markaa shaaha qaadqaaday odhan jiray, kaale kaale adeer. Markuu yimaado odhan jiray, Ilahay xaggu joogaa? Markaasuu Ilahay meel walba waa joogaa. Markaasuu jahmiyada inay la joogto marta waa yacni halkan buu ka soo qabta. Marka afkaarihii may dhiman, kutubahay ku taallaa, turaaskay ku faafsan tahay, yacni bulshaday ku faafsan tahay afkaarahoodii wax badan oo ka mida, ta'wiilaadkoodiina waxa weye waaba yacni firaq kala qaatay. Sidaas aawadeed in la yidhaahdo yacni hadda xaaje looma qabo ma saxnaa. Ilaahay wuxuu inooga warramaa, inoo sheegaa ummadihii horee tegey iyo waxyaalihii khaladka ay la yimaadeen iyo sidii loogu halaagay. Marka laynoo sheegaayo Caad iyo Samuud iyo qawmu Luut iyo qawmu Nuux iyo waxay sameeyeen iyo wixii ku dhacay, maxaa laynoogu sheegaya? Miyaa la odhanayaa markaa qawmu Nuux iyo qawmu Luut iyo Caad iyo Samuud iyo hadda in laga warramo waxba ugama baahnin, waayo waa tageen. In lagu cibro qaato, xumaantoodii la iska jiro, la iska ilaaliyo. Iqra'i taariikha id fiihi alcibar, dalla qawmun laysa yadruuna alkhabar. Taariikhda akhri, id fiihi alcibar, cibrooyin baa taarikhda ku sugan. Ya dalla qawmun laysa yadruuna alkhabar, waxaa lumay dad markaa akhbaartii hore tegtay aan ogayn. Marka tawaariikhda in la ogaado cibra ku sugan. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, waa si looga taxadiro, waa si la ysoga ilaaliyo. Afkaartoodina waaba faafsantaho, waxa weeyaan wax badan baa ka baaqi ah, turaaskayna dhex gashay. Kale waxaa laga baranayaa sida loo radinaayo ahlulbaatilka. Shubahaadkanna waxa weeyaan waa soo noqonayaan. Altaariikhu yuciidu nafsahu baa la yidhahdaa, taariikhdu naftiisuu soo celiyaa. Ya maaha shaygu marka waxaweyaan xataa haddii uu markaa wakhti tago inaanu dib u soo noqonayn maaha, lagama aamin qabo inuu soo noqdo xataa kaan jooginin. Lakin waxaabaynu sheegnay wax badan inay ka baaqi yihiin, turaaskooduna baaqi yahay, firaq badanna ay wax badan ka qaateen. Wallahu aclam.
Jaza allahu sheekh khayr aljaza wbaaraka allahu fiih. Su-aashana saa'ilkan waxau idhi: wasaa'isha dacwadu ma tawqiifiba?
Waxay ku dhisan tahay waxa markaa ruuxu uga jeedo waxyaalaha markaa wasaa'isha ah. Waxaa dhici karta in qofba si uga jeedo, laba qof marka waxa midna uu yidhahdo waa tawqiifi, midna uu yidhahdo tawqiifi ma aha. Dabeedna marka waxa weeyaan ay isku khilaafaan, tani waa wasiilo yacni dacawiya, maxaad mikrofoonnada u isticmaalaysaan, maxaa waxaan u isticmaalaysaan, maxaa hadda aalaadka cusub ee soo kordhay u isticmaalaysaan hadday wasaa'ishu markaa tawqiifi tahay. Yacni waxa weeyaan waxaa dhici karta yacni in muraadka looga jeedaa dee ay kala duwanaato, oo mid yacni markaa laba aan iskhilaafsanaynba Yacni haddana waxa weeye hadalkoodii khilaaf markaa uu galo, waayo waxay ka hadlayaan ayaan markaa isku wax aynay sheegayn. Haddii loo jeedo aalaadka la isticmaalaya, ashyaadiiyo wasaa'ishan soo kordhay ee xadiiska cusub ee dacwadda looga faa'iidaysan karo, ama mikrofoonna ha noqoto ama internetda ha noqoto ama waxyaala la mida ha noqoto, asaaliibta noocaasi yacni waxa weeyaan ma xadidna. Sidii dadka lagu gaadhsiin karo cilmiga iyo dacwada ayaa lagu gaadhsiinaya. Liyundirakum bihi waman balaq, balaaqii baynay ka qayb qaadanayaan. Hadday internetda tahay, hadday mikrofoonna tahay, hadday telefoonna tahay, iyo hadday aalaadka la mida ay yihiin. Laakiin haddii laga tilmaamaayo xarakaat in la sameeyo oo yacni marka ururo la sameeyo oo namad noocaasa lala yimaado, dowlado yar la dhiso, dowladaha ku hoos nool, haddii taa looga jeedo, dee ta noocaasi markaysa waxa sharci ma aha. Mid loo baahan yahy lala yimaadana marka waxa ma aha, mid loo baahan yahy lala yimaadana ma aha. Dariiqada dadka loogu yeedhayaa waa sidii dee loogu yeedhi jiray, laakiin waxa weeye aalaadka la isticmaalayaa dhib ma leh haddii uun markaa codkii ay gudbinayaan oo lagu gudbinayo. Laakiin in la yidhahdo dariiqo cusub oo bidcaa baa dadka loogu yeedhayaa. Mar baan waxaan maqlay qolaa waxay yidhaahdeen baa la yidhi meel baa zinadii ku fara badatay, hablihii guryaha furtay baa meel ku batay baa la yidhi. Waa guryo macruuf oo la yaqaano, dee ciddii markaa doonta ay tegayso. Dabeedna qolaa waxay yidhaahdeen baa la yidhi waxaa la doonayaa in markaa hablaha dacwadda loogu yeedho. See loogu yeedhayaa? Waxaa la doonayaa intaasoo inanoo ilahay dartii u qayila la doonaya. Maxaa la samaynayaa? Qaadkii bay qaadanayaan, meeshii bay tegayaan, mid shaqadaa u socdoo kaleu iska dhigayaa, hadhowna marka dambuu dee waano ula fuulaya, waya ka aamin qaba inuu ku dhaco, inay dhici karinba isaga inuu ku khaldamo. Inaan hawshaa yacni marka waxa weeye u furatay meheraddaas oo isu qurxisay oo isu dhalaalisay oo yacni markay waxa weye keligeedu halkaa ugu galo yaa ee agtiisa ay shulumbaaxdo, halis wuxuu u yahay isaga laftiisu inuu ku dhaco. Dariiqada noocaasoo kale ah dariiqo dadka markaa waxaan yacni toobadda loogu yeedho maaha, oo mukhaalafaad in loogu dhacaa, oo khalwo loogu dhacaa, oo yacni marka waxa weeyaan yani dunuub loo galaa, dad baan soo hanuuninayaa, sax maaha. Dariiqa bidciya in dadka loogu yeedho ma aha, yacni sidii loogu yeedhi jiray waa in loogu yeedhaa. Haddii la yidhahdo waxa weeye markaa dadka markaa waxyaalo aan sharci ahayn oo bidco ah ayaan dadka ku soo xero gelinayaa, dabeedna markaa sunnada marka dambe aan markaa yacni markaa u laqimaya, dee sax maaha. Waa in dariiqo saxan oo hufan loogu yeedhaa. Wasiilatu dacwa waa in noqotaa yacni wasiilo itibaac ku dhisan waa in noqotaa oo sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam waafaqsan. Laakiin mukhaalafaad sharciya inay yeelato dariiqada dadka loogu yeedhayaa, bidcooyin koobsato, mukhaalafaad koobsato, dembiye koobsato, la leeyahayna ujeeddo wanaagsan baan ka leeyahay, alghaayatu alxasana tubariru wasiila la yidhaahdo, ujeeddada wanaagsani wasiilada waa baarri yeelaysaa, waa wanaajinaysaa. Mar haddaad ujeeddo wanaagsan iyo niyo wanaagsan leedahay, dariiqadaad u martaaba dhibaato ma leh. In saa la yidhahdaa waa baatil, sax maaha. Qaacidada caynkaasi waa qaacida baatila. Waxyaalaha qaldan baa lagu daafacaa, niyo wanaagsan baa laga leeyahy. Lakiin anniyatu alxasanatu waxdaha laa takfii, niyada wanaagsani keligeed kuma filla. Waxaa la doonayaa sida niyadu u wanaagsan tahay in wasiiladuna u wanaagsanaato, in camalku u wanaagsanaado, in dariiqada dacwadu u wanaagsanaato ayaa la rabaa. Haddama aragta oo ay noqoto mid itibaac ku dhisan. Munaafiqiinta maxay odhan jireen? Waxay odhan jireen in aradnaa ila alxusna, yacni wanaag waxaan ahayn ugama jeedno. Xumaantoodii marka la qabtay taa ku cudurdaartaan. Dadka marka waxa lunsan waa la yaqaanaa. Marka xumaan ay ku sugan yihiin la qabto ay si kale ku daafici kari waayaan, waxay yidhaahdaan wanaag waxaan ahayn ugamaanu jeedno, niyo wanaagsan baanu ka lahayn, wallahi daacad baanu ahayn, niyo wanaagsan baanu ka lahayn, ya saasay odhanayaan. Dee niyo wanaagsani kuma fille, waxaa la doonayaa sida niyada loo wanaajinaya camalkana in loo wanaajiyo, sida ghaayo wanaagsan iyo ujeeddo wanaagsan loo leeyahay wasiilo wanaagsanna in loo maro. Laakiin wasiilo xun in la maro la yidhaha ujeeddo wanaagsan baan leeyahay, dee sax ma aha, waa mid markaa baatilay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi, haddii masjidkii aan dacwada kaga qumaayey ee aan joogay ay igula sugan yihiin dad mukhaalifiin ah oo iyaguna dacwadda ka wada, sidee baan dadkaasi aanula tacaamuli karaa ama aanula dhaqmi karaa iyadoo aan iska ilaalinayo inay caamada ii adeegsadaan oo ay ii suureeyaan inaan ahay mid Kasoo horjeeda culimada iyo dadka saxda ah?
Jawaabtu waxay tahay cid yacni khaldanoo inxiraaf ku jiro hadduu qofku meel la joogo oo uu yidhaahdo dacwad baan ka dhex wadayaa, meel baanu ka wada wadaynaa dacwada, oo welibana uu iska ilaalinayo in markaa waxa weeye loo suuraysto siduu sheegay inuu isagu markaa khaldan yahay oo yacni markaa uu mashaayikhda kale khilaafsan yahay, taas in loo suuraystana uu ka cararayo, wuxuu ku jiraa isburshid, isdaad raacin. Isburshiddaa iyo isdaad raacintaasina waxay sababaysaa uun marka dambe inuu ku sheegaayo inuu inxiraafsan yahay ama mukhaalif yahay, inuu la mid noqdo ama ka darnaado. Caaqibadiisu saasay ku dambaynaysa. Qofku hadduu ka kaco masjid markaa waxaan cid yacni markaa inxiraaf ku sugan yahay masjidkooda hadduu ka kaco ou xaqa ka caddaynaayo oo uu radinayo wax kastoo inxiraaf ku sugan yahay, oo aanu xataa markaa waxa weeye cidda masjidka la joogta aanu u tudhaynin ee uu bayaaminayo inay qaldan yihiin, dee ta noocaasi weja yeelan lahay. Hadduu caynkaa yahayna may haysteenba, war na dhaaf bay odhan lahaayeen, yaa na dhaaf bay odhan lahaayeen. Laakiin markay noqoto inuu markaa aanu sidaas ahayn, dee waa ku adeegsanayaan, isaguna talbiiskii buu ka qayb qaadanaya. Caaqibadiisuna waxay ku dambaynaysaa dee inuu raaco. Ha yidhahdo waa ka duwanahay, laakiin mararka hore odhanaya waa ka duwanahay, laakiin fii nihaayati almataaf wuxuu noqonayaa mid markaa la mida ayuu ku dambaynayaa haddii Ilaahay aanu ilaalin oo aanu ka samata saarin. Yacni wuxuu ku dambaynayaa khatar buu ku dambaynaya. Saas aawadeed salaamadu waxay ku jirtaa inuu marka hore iskaga fogaado cidduu u qabo in marka inxiraaf ku jiro, dacwadna aanu la wadin. Axwaasha yacni qaarkoodoo masalan dadka waxaa dhici karta xaalad yacni markaa aan joogto ahayni oo kedisoo mar soo darrida inay isu keento. Meel baa laga yaabaa fitna inay ka dhacdo oo dadku u wada gurmadaan si fitnada loo damiyo. Laba mid bay u joogtaa ruuxii salafiga ahaa inuu ama ka fadhiisto dee ama markaa dadka wax ka daminaya inuu noqdo fitnadaas. Dee keligay baa daminaya ee markaa ka fadhiistana cidi ka yeeli mayso. Ta noocaasoo kale ah hadday xaaladdaa noqoto, waxay noqonaysaa inuu markaa maslaxadu ay keensanayso inuu la qabto ciddii markaa fitnada wax ka daminaysaba, inuu ka qayb qaato oo uu la damiyo ayay noqonaysa. Marka taa iyo tan dee isku mid maaha. Xaalaad baa jirta mu'aqata oo si kedisa u soo darrida oo xaalad daruuriya ay keensato. Tan noocaas iyadu waa ka duwan tahay, laakiin waxa weeye waa in markaa qadarkeeda aan la dhaafin, laakiin aan la odhan marka waxa weeye waa isku wada mid. Haddii taaba markaa lagala tacaawunay fitnada daminteeda iyo bakhtiinteeda, wax walba waa lagala tacaawunayaana waa inaan la odhan. Ee waxa weeye marka addaruuratu tuqadaru biqadriha, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashanna saa'ilkani waxa uu idhi: sidee baan isku waafajin karaa ikhlaaskii dacwada iyo tacliimta marka wax la dhigayo loo baahnaa iyo mushaharka aan ka qaadanayo goobtaasi aan dacwadda kaga qumaayo ama aan tacliimta ku samaynayo?
Jawaabtu waxay tahay raatibka uu qaadanayo dacwada ku qaadanayo, haddii daaficu uu yahay dee markaa raatibka inuu yahay, iyo haddaanu raatibka ahayna isticaano uun raatibka uga jeedo ee dacwada marlayba ugu qumaayo, dee way kala duwan tahay. Marna daaficu waxa weeye waa raatibka iyo mushaharkuu qaadanayo, marna daaficu kaas ma ahee mushaharkan wuxuu uga jeedaa isticaano uu kaalmaysanayuunbuu uga jeedaa. Ee hadduu markaa helo iyo haddaanu helinba waa mid dacwadii ku dadaalaya. Yacani labadii waa kala duwan yihiin. Marka qofkii isagoo yacni markaa mushahar qaadanayana waa dhici kartaa, dee haddana waxa weeye Ilaahay dartii inuu la yimaado, tanna isticaano ay ka tahay. Yacni marka waxa weye wuu iswaafajin karaa, way iswaafiqi kartaa oo way kulmi kartaa. Qofna markaa raatibka ayaa daaficaho ku weyn, qofna marka waxa weeye cilmi faafinta iyo cilmi dhigista ayaa ku weyn, laakiin isticaanunbuu markaa u samaynaya. Hadduu markaysaga wax kale heli lahaa, yacni dacwada waa wadi lahaa, Laakiin dacwada miduu faraha ka qaadi lahaa ma aha. Marka mid walba Ilaahay baa qalbigiisa og, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aashanna saa'ilkani waxa uu yidhi, culimada qoray kutubta ummahaatu sita la ydhaaho ee xadiidka ah, culimadaasi caqiidadoodu maxay ahayd ama yee waafaqsanayd?
Jawaabtu waxay tahay culammada alifay ummaatu sitta ama ummahaatu sitta sida hadda loogu dhawaaqo, caqiidadoodu waxay ahayd caqiidatu salaf asxaabi alxadiis, ahlu sunnati almaxda bay ahaayeen. Caqiidadaas sunnada ee salafiyada ah bay ku sugnaayeen, mid ka weecday kuma jirin. Bukhaari wuxuu ahaa imaam min a'immati sunna, taraajimtiisa wuxuu ugu gargaaraya ugu nusraynayaa madhabu ahli sunnati waljamaaca. Kitaabu liimaan raajac, kitaabu tawxiid raajac, khalqu afcaali cibaad raajac. Firaqa dhammaan waa radinayaan. Waxaa la yidhaha fiqhu lbukhaari fii taraajimih. Ya fiqiga Bukhaari wuxuu ku sugan yahay tarjamooyinkiisa, fii taraajumihi maaha, jiinka lama godo. Ya ma alfarqu bayna ataraajum wataraajim? Maxaa u dhexeeya taraajum iyo taraajim? Yay sheegaya. Ha, waa garta. Haye, taraajimna waa garta. Baaraka allah fiik. Yacni waa saa loo tilmaamay. Marka la yidhahdo taraajum waa isshiidka weeye, la isshiidaayo, waa tafaacul moogta. Taraajamuu taraajuman, way isshiideen, dhagxan bay isku tuurtuureen. Taraajuman, ya dhagax isku tuur bay dhagxan isku tuureen, way isshiideen, isshiidis bay isshiideen. Jiimka marka la godo waa isshiidkaa weeye, waa masdar, ya masdar weeye. Taraajamuu taraajuman waa taqaatul, sooma tadaarub, taraajum, haakada. Taraajim marka la waa jamcu tarjama. Tarjama waa baabaysiga ruuxa marka laga warramayo, isagana dee isagaa la baabaystay, sooma. Marka fiqhu lbukhaari fii taraajimi, fiqiga Bukhaari baababkiisuu ku sugan yahay. Baabu kada markuu leeyahay fiqigii Bukhaari halkaasuu ku sugan yahayoo oo masaa'ishuu kuu sheegayo fiqi ahaan tarjamaduu kugu tilmaamaya, yacni baabka abwaabtiisa waa aragteen. Ya yacni acmaashu inay iimaanka ka mid tahay baab buu u qorayaa, murji'uu ku radinayaa, kufrun duuna kufrin baab buu u qorayaa, nifaaqun duuna nifaaq baab buu u qorayaa. Yani waxa weeyaan wuxuu ku radinayaa qolyihii khawaarijta iyo muctasilada iyo ayuu ku radinaya. Yani abwaab badan buu qoraya. Firaqu dhammaan marka waxaa marba qole radinaya, ictiqaadu ahlisunnati waljamaca uu gargaaraya. Dhammaanna culammada marka waxa weeye hadday Bukhaari tahay, hadday Muslim tahay, hadday Abu Daawuud tahay, hadday Tirmidi tahay, hadday Nasaa'i tahay, hadday Ibnu Maajah tahay, waxay dhammaan ahaayeen ahlu sunnay ahaayeen, ahlu sunnati almaxda, dariiqadii salafkay ku sugnaayeen. Wakada a'immada kale xadiiska markaysaga waxa kutubtiisa qoray, kutubulaxaadiis, ya hadday Imaam Axmed tahay waaba imaamu ahli sunnati waljamaca. A'immada kalena saasay ahaayeen. Ahlulxadiisku waxay ahaayeen yacni ictiqaadkii ahlusunna waljamaca ay ku sugnaayeen. Ictiqaad muctasilo ama jahmiyo ama ashaaciro ama maaturiidiyo ama suufiyo midnaba kumay sugnayn. Waxay isku sugnaayeen yacni waxa weeyaan culammadii ahlu sunne ee hore ee salafku dariiqay ku sugnaayeen, dariiqadaasay raacayeen oo ku sugnaayeen, sidaasay ahaayeen. Imaamu Tirmidina waxa weeye tacliiqaadkiisa waa ku caddaynayaaba, yacni sida markaa axaadiistan iyo loogu camal falayo, sida loo qaadanayo, iyo axaadiista marka waxaan ictiqaadka ah waa ka warramaya, sifaadka sugistooda waa ka warramaya, yacni ictiqaaddo baatila waa ku radinayaa, yani marka waxa weye tacliiqaadkiisu isaguna ku radiya. Marka waxa weeye caqiidadaa saxan bay a'immadaasi ku sugnaayeen. Khalqu afcaali cibaadna raajica oo uu Bukhaari qoray, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aashana saa'ilka soo qoray waxa uu yidhi, Dadka mawliidka dhiga xafladda mawliidka waxyaabaha ay xujaystaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan idinkuba waxaad dhigtaan xaflado qur-aanka lagu weyneynayo iyo culuumta shareecada, sida xafladaha madaarista qur-aanka aad u qabataan iyo macaayidda iyo jaamacaadka. Mana ay ogeyn xafladaha noocaas oo kalea salafkii iyo dadkii hore. Marka maxaa noogu diidaysaan haddaan annaguna weyneyno oonu xaflad u qabanno rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisii?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Jawaabtu waxay tahay arrinka ku saabsan xafladaha ku saabsan qurbada iyo cibaadada looga jeedo waxay noqonaysaa min qabiil bidac. Xafladaha cibaadada iyo qurbada looga jeedo ee rabbi loogu dhowaanayo, ee dadkii loogu yeedhaayo, loo ammaanayo, fadiilo loogu sheegaayo, cidda samayn weyda la tacninayo, wax laga sheegaayo, lama mid ahaa xafladaan loo qabin inay tahay qurbo, inay tahay aan lagu tacabudayn. Xafladda dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u qabtaan, yacni suufiyadu ay u qabtaan iyo waxa la halmaalaa, waa xafladay qurbo iyo cibaado uga jeedaan oo ay rabbi ugu dhowaanayaan oo ay leeyihiin waxa weeye yacni fadiila ku jirtaiyo wanaag. Ilaa waxa loo sameeyey wax kale iska daaye, axaadiis mawduucoo been abuuraa loo sameeyey oo aawadeed baa nebiga loogu been abuurtay. Waxaa ka mid ah axaadiista mawduucee been abuurka ay u sameeyeen qaarkood, man cadama mawlidii kaana macii fi ljanna. Waxay yidhahdeen ruuxa mawlidkayga weyneeya, dhalashadayda ruuxa weyneeyaa nebigu yidhi bay yidhaahdeen, jannadu ila galaa. Kaana macii fi ljanna. Man cadama mawlidii kaana macii fi ljanna waa xadiis mawduucoo been abuur ah. Nebigu ma odhan. Waxaa loo sameeyey si xafladdaas loogu daliishado. Waxaa ka mid a xadiis kaley sameeyeen oo ay yidhaahdeen wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam bay yidhaahdeen, man anfaqa fii mawlidii dirhaman dakhala aljanna. Kii mawlidkayga dirham ku bixiyaa jannaduu gelaya ayay yidhaahdeen. Waa been abuur, waa kadib. Markaasay yidhaahdeen mawlidka Abubakar baa sidan ka yidhi oo hadal sheegeen, oo Cumar baa sidan ka yidhi oo hadal sheegeen, oo Cusmaan baa sidan ka yidhi oo hadal sheegeen, oo Cali baa sidan ka yidhi oo hadal sheegeen. Kullu daalika wax qoran. Cabdullaahi Qudubi kitaabkiisa uu qoray ee Masar lagu soo daabacay waa hore, axaadiistaa been abuurka ah iyo aasaartaa been abuurka ah waa ku qoray, isagoo ka soo naqliyey kuwii mawlidada qoray qaar ka mida. Ma aqaan ma sharaxa Daybiici buu ka soo naqliyey mise sharaxa Barsanjiga mid ahaan ayuu sheegay inuu axaadiistaa sheegay. Waan hayey kitaabkiisa, Masar baa lagu daabacay. Dabcada kii daabacaya ishaysan kari waayey. Markaasuu tacliiq wuxuu ku qoray xaashiyada dhinaca ayuu wuxuu ku qoray macquul ma aha nebigu inuu sidaa yidhaahdaa, macquul maaha. Saas aawadeed haddaad aragto kitaabka Nasrulmu'miniinka iyo rasaa'isha kale la daabacan mid sita haddaad aragto oo waxa kaaga akhriyo waxaad tiraa itus markaa meeshay ku qorantay, kuma tusi karo. Waayo waxaa ku taalla kii daabacay laftiisa, daartii daabacday lacagta qaadatay oo dhinaca ka radinayso le marka waxa suuragal maaha nebigu inuu sidaa yidhaha, macquul maaha. Sheikhuna in yar ka hor wuxuu sheegay buu yidhi inuu qarnigii lixaad soo darriyey oo yacni meliku Irbil soo darrisiiyey, haddana wuxuu leeyahy nebigaa sidan ka yidhi. La yaab male suufiyadu inay markaas sameeyaan axaadiis been abuura, waayo suufiyada qaarkood horay markaa caan ugu ahaayeen inay nebiga ku been abuurtaan. Maaha waxaan iska odhanayo, Suyuuti laftiisaa qiraya, isagoo isaga laftiisu suufi ah ayaa Suyuuti qirayaa wadaacinta nebiga ku been abuurata inay suufiyadu ugu shar badan tahay nebiga ku been abuurataa. Oo alfiyadiisa mustalaxa wuxuu ku odhanaya: wa sharuhum suufiyatun qad wadacuu muxtasibiina alajra fima yaddacuu. Wa sharuhum ay sharu lwadaaciin, kuwa nebiga ku been abuurta waxa ugu shar badan suufiyatun qad wadacuu, suufiye axaadiis been abuurtay oo axaadiis wadciyey, ya axaadiis mawduuca been abuura nebiga ku been abuurtay. Muxtasibiina alajra fima yaddacuu, waxay nebiga ku been abuurteen oo axaadiis mawduuca dejiyeen ajar xaalay niyeysanayaan siday sheeganayaan. Waatay qaarkood markaa u sameeyeen axaadiis ay qur'aanka markaa suurad suurad fadiilo khaasa ugu sheegayaan.
Ruuxa suuraddan akhriya fadliga noocaasuu helaya, ruuxa suuraddan akhriya fadliga noocaasuu helaya, oo dabeedna qur'aanka min awalihi ilaa aakhirihi hal suuradda aynay dhaafayn. Ya mid baa la weydiiyo lagu yidhi, warniyo axaadiistan xaggaa ka keenteen markaa qur'aanka suurad suurada ugu taxdeen? Markaasaa wuxuu yidhi oo ku jawaabay, waxaan arkay dadkii oo maghaasidii Ibnu Isxaaq iyo fiqigii Abi Xaniife ku mashquulay oo qur'aankii ka mashquulay. Markaa si aan dadka qur'aanka u jeclaysiiyo baan axaadiistan u sameeyey. Ya qaar baa waxaa lagu yidhi, warniyow sotan nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Nebiga kii ku been abuurtoo si badheedha ugu been abuurtaa meesha uu naarta ka gelayo ha diyaarsado, meeshuu naarta ka fadhiisanayo ha diyaarsado. Waxay ku jawaabeen, annagu isaga kuma been abuuranayna, waa u been abuuranaynaa, nakdibu lahu laa calayhi. Ya yani isagaan wax u taraynaa oo bimacnaa kitaabkii lagu soo dejiyey si dadku ugu dadaalaan. Ya waa wasiila dacawiya baatila. Wasaa'isha noocaasoo kale wasaa'isha xaaraantaha weeyaan. Yani waxay leeyihiin qasad wanaagsan baanu leenaho, dadkaanu qur'aanka ku xidhaynaa, u jiidaynaa, jeclaysiinaynaa. Wasiiladay laakiin u mareen maxay noqotay? Inay nebiga ku been abuurtaan. Ya waa wasiila sayi'a, waa wasiila baatila, waa mid xaaraan aan bannaanayn, min acdam almuxaramaat. Calaa kulli xaal, xaflad looga jeedo markaa qurbo iyo cibaado oo rabbi la doonaayo in loogu dhowaado iyo xaflad aan looga jeedin, sidaas aan looga jeedin ee iska markaa mubaaxaadkii markaa waxaa ka mid ah oo ay markaa waxa weeye malcaamaddu lagu xayaysiinayo, yacni arrin markaa kale iska ah aan qurbo looga jeedin, isku mid maaha. Iyadan xafladaha aanan jeclaynba. Xafladdii lagu tacabudayo, qurbo lagula imanayo, wixii la doonaba ha loo sameeyo, waxay u baahan tahay asal ayay u baahan tahay, noocii la doono ha loo sameeyo. Laakiin waxa wayan xafladda mawlidka loo samaynayaa waa mid qurbiya cibaado looga jeedo, iyadu bidcadii ka bixi mayso. Laakiin tan kale waxaa la isweydiinayaa, ma mid qurbo iyo cibaado looga jeedaa mise midaan looga jeedin? Haddii waxa weeye qurbo iyo cibaado looga jeedo, lagu tacabudayo, lagu yacni rabbi la doonayo in loogu dhowaado, dee waxay noqonaysaa mid markaa ansaxayn bay noqonaysaa oo ay tahay in laga tago. Yacni saasay noqonaysaa. Waxayna iyagu gaadheen cidda aan markaa xafladda ixtifaalkaas samayn inay tacninayaanba, ilaa caqiidadiisa, ilaa jacaylkiisa nebiga uu jecel yahay, ilaa weynaynta uu nebiga weyninayo, intaba waa tacninayaan. Ya dee markaa taa iyo taasi waa kala duwan yihin. Markaa saas aawadeed xafladdii qurbo looga jeedo rabbi loogu dhowaanayo, yacni waxay noqonaysaa min qabiil albidac ayay noqonaysaa. Wax kastaba ha loo sameeyo, haddii aan daliil lahayn waxay noqonaysaa mid markaa yacni baatila bay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashana saa'ilkani waxa uu yidhi, dadka qaarkood marka ay samaynayaan xafladda xuska dhalashada nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxyaabaha ay ku tiraabeen ama ay ku hadleen waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahayow, dhalashadaadii xafladdii waanu kuu camirnaye, adna aakhiro noo camir shafeecada. Hadalka noocaasa xukum ahaan muxuu yeelanaya?
Jawaabtu waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay baryaan oo ay markaa shafaaco weydiistaan iyadoo laba caalam ay kala joogaan, oo nabiguna sala allahu alayh wasalam daarulbarsakh uu ku sugan yahay, iyaguna daarudunya ay ku sugan yihiin, ay nebiga baryaan, waxay noqonaysaa marka waxa mid aan bannaanayn bay noqonaysaa oo xaaraan ah, waana ducaa'u ghayr illaah, oo Allah cid aan ahayn oo la baryaayo. Waxayna gelaysaa noocii shirkigay gelaysa, noocii shirkiga ayay gelaysaa. In nebiga ay baryaanna mid u bannaan ma aha. Nebigu markuu noolaay oo la joogay fii daari dunyaa, isku daar ay joogeen oo aan laga maqnayne lala joogay, ciddii la joogtay inay shafaaco weydiisato, aakhiro ii shafeeco qaad tidhaahdo, waxay ahayd mid bannaan. Aakhiro marka la tago oo nebiga lala kulmo calayhi salaatu wasalaam, in nebiga la weydiisto shafaacana taasina waa bannaan tahay, waayo dee isku nolol baa markaa la nool yahay, isku daar baa la joogaa, isku mawdic baa lagu sugan yahay. Su'aasha markaa waxaa la weydiistaa waxay noqonaysaa laba ruuxoo wada joogaa su'aasha isweydiisteen oo kaley noqonaysa. Laakiin laba daarood marka la kala joogo Yacni markaa cid dhimatay iyo cid nool oo kale la kala yahay, xaaladda caynkaasa baryada la baryaa ama la weydiistaa waxay noqonaysaa min qabiili shirki bay noqonaysaa, noocii shirkiga gelaysa, walow shafaacaba ha ku saabsanaato, waxay noqonaysaa mid aan bannaanayn. Nebiga ma maqlayo, ma oga, lama joogo, iyagu xataa xabaashiisii ma dul joogaan. Oo masalada marka xabaasha nebiga la dul joogo, culamada qaarkood baa waxay qabaan dee cidda aasan ee qabriga ku jirta xabaasha korkeeda waxa laga yidhaahdo waa maqli karaa, laakiin beled kaley joogaan, nebiguna beled kale ku aasan yahay, kumanaan kilomitir baa u dhexeeya, nebigu ma oga mana maqlayo. Wuxuu ku jiraa cumuumka in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Cumuumkaasuu ku sugan yahay. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa'an wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Nusuustii adilada loo daliishanaya. Daliil male shafaaco markaa in la weydiisto nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo kale laba daarood la joogo, shafaaco in laga baryaa mid bannaan ma aha. Mushrikiin carabba waxay rabeen shafaacay rabeen, ashyaaday caabudayaan waxay ka rabeen shafaaca, inay u shafeeco qaadaan, saasay ka rabeen. Iyaga iskood wax u taraya may lahayn, ya iyaga iskood wax u taraya may lahayn. Waxaa laga yaabaa wakhtiyada qaarkood dadka qaar inay daliishadaan qisada lagu soo wariyey Sawaad ibnu Qaarib, fakun lii shafiican yowma laa duu shafaacatin bimughnin fatiiran can Sawaad ibni Qaaribi. Taas waxaa laga jawaabayaa waa midda koowaadee sanad ahaan waa daciif oo ma sugna. Qisada caynkaasa iyo shicirkaa inuu tiriyey Sawaad ibnu Qaarib saxaabiga la odhan jiray sanad ahaan ma sugnee, sanadku waa daciif, waa qodob. Marka asbit ilcarsha suma nqush. Waa midda labaade, qisadu waxay sheegaysaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu sidan ku yidhi wakhtiga uu markaa shicirkan tiriyeyna bacda wafaati nabiyi sala allahu alayh wasalam ma aha, saas aawadeed xuja uguma sugna labada siyood marnaba. Waxaa wakhtiyada qaarkood dadka qaar ay soo qaataan xadiiska tilmaamaya saxaabigii nebiga u shaqayn jiray u khidmayn jiray, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam wax i weydiisuu ku yidhi. Shubhadaa wakhtiyada qaarkood dadka qaar waa soo qaataan, marka halkan aan ku sii yaro daro. Wax weydiisuu yidhi, markaasuu as'aluka muraafaqataka fi ljanna, wuxuu ku yidhi waxaan ku weydiisanayaa jannada inaan kugula rafiiqo. Maya wax kale weydiiso, maya taasaan ku weydiisanayaa buui. Qaala fa acinnii binafsika bikasrati sujuud, xagga naftaada waxaad igu caawisaa sujuud badnaan, oo haddaad doonayso inaad jannada igula rafiiqdo sujuudda farabadi. Sujuudda badi waxaa loo jeedaa bimacnaa salaadda badi, oo salaad fara badan tuko. Salaadda fara badan maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa faralladii markuu la yimaado sunnayaasha rawaatibta iyo sunnayaasha muqayadkaaba inuu la yimaado. Hadday tahay rawaatibtii, hadday tahay sunnadii duxada, qiyaamuleylkii, hadday tahay witrigii, hadday tahay yacni sunankaa markuu dhammeeyo nawaafil mutlaqu haddana la imanaya, oo awqaadda nahyiga uunu iska ilaalinayo. Awqaadda nahyigunbuu markaa iska ilaalinaya. Waa naafila mutlaqa markaa la yidhahdaa taana. Alsalaatu khayru mawduuc, faman shaaa an yastaqila falyastaqil waman shaaa an yastaksira falyastaksir. Xadiiska caynkaasoo kale waxay doonaan dadka qaarkood inay yidhaahdaan dee jannada inuu la rafiiqo nebiga inuu weydiistay, war miyaynay ka hor imanayn warkaa sheegi jirteenee ku saabsanaa waa in makhluuq waxaanu awoodi karin haddii la weydiisto shirki bay noqonaysa. As'aluka muraafaqataka fi ljanna, maxaa kaga jawaabaysaan? Yaa miyaynay madhabkiina idinka dhooqaynayn? Waxaa lagaga jawaabayaa ahlucilmiga qaarkood ay kaga jawaabeen xadiiska riwaayaadkiisa inay ururiyeen. Oo riwaayo Imaam Axmed musnadkiisa ku soo wariyey baa waxay sheegaysaa isla xadiiskan, waxaan ku weydiisanayaa an tashfaca lii, inaad ii shafeeco qaaddaan ku weydiisanaya. Waa riwaaya min riwaayaat alxadiis, waana saxiixa. Marka riwaaddii qaarkoodba yacni inbay tilmaameen. Marka an tashfaca lii, inaad ii shafeeco qaaddo, marka muraafaqada wuxuu uga jeeday inaan jannada kugula rafiiqo inaad iigu shafeeco qaaddo, ila riwaayaatku waa isfasirayaan, riwaayat alxadiis Riwaayaat alxadiisi tufasiru bacduha bacdan. Riwaayaadka xadiiska qaarkoodba qaarka kale bay fasirayaan. Riwaayaadkii baa isfasirayaan. Marka muraafaqada uu nebiga la rafiiqayo, jannada kula rafiiqayo, inuu ugu shafeeco qaado ayaa muraadku noqonaya. Wa calaa hada laa ishkaal. Waayo dee nebiga waa la joogay, daaru dunya bay ku wada sugnaayeen, meel keliyanay ku wada sugnaayeen. Wuxuu ahaa yacni mid nool oo maqlaya oo la jooga buu ahaa. Wakhtiyada qaarkood waxay yidhahdaan qolyaha khuraafiyiintu, sow nolol maydaan shardin, nebiyadu waa nool yihiin, alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun. Nebiyadu xabaalahooday ku nool yihiinoo waa tukanayaan. Xadiiskaasaa noogu daliilaya waa nool yihiin. An tas'ala alxaya soomaydaan odhan, alxaya waa yahay. Waxaa la odhanaya xayaatada kala duwan. Xayaatadan hadda marka waxa weeye nebigu nool yahay calayhi salaatu wasalaam waa xayaatun barsakhiya laa xayaatun dunyawiya. Noloshii adduunye waa ka dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa nolol barsakhi ah oo aan geerida diidayn. Waayo binasi alqur'aan nebigu inuu dhimanayo Allah baa sheegay, ficlanna siduu Allah u sheegay u dhacday. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Adigu nebi Maxamedow waad dhimanaysaa, weligaa waad noolaanaysaa laguma odhan, waad dhimanaysaa buu Allah yidhi. Allah hadalkiisuna waa xaq, waa dhab, ya xabad beena male. Marka ficlan waa dhintay. Nebiyadii kalena iyaguna saas si leeg weeye. Nebi baaqi noqonaya abad alaabaad ma jiro. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Ya marka nolosha barsakhiga waa nolol ka duwan nolosha adduunyada, kayfkeediiyo qaabkeedana aynaan garanayn. Waa nolol geeridii aan diidayn. Xayaatun dunyawiya ma noola, ee xayaatun barsakhiyu nool yahay. Keligiina ma aha, ama nebiyadoo keliyaba ma ahee, dee waxa weeye shuhadaduba waa nool yihiin, xayaatun barsakhiya. Ya oo yacni waxa weeye khalaa'iqda kale ee dhimatayba waa nool yihiin nolol barsakhi ah. Sidaas aawadeed baa marka waxa weeye ama loo nicmaynaya ama la cadaabaya, oo qabrigii marka uu yahay ama mid loogu nicmaynaayo ama lagu cadaabaayo, oo sidaa yahay. Saas aawadeed baa qof kastoo qabriga la dhigaba la su'aalayaa marka nebiyada laga reebo, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuk. Ya gaaladiiyo munaafiqiintiiba xataa la su'aalaya. Dee nolol barsakhi uu nool yahay marka la imtixaanayo, sooma soo nolol barsakhiya ma noola. Calaa kulli xaal nolosha adduunya nolosha barsakhu waa kala duwan yihiin. Xayaatada xadiisku sheegayaa waxaa laga tilmaamaya waa xayaatun barsakhiya laa xayaatun dunyawiya. Yacni markaa weeye laba daarood oo kala duwan baa la joogaa. Nebigu ma oga waxaad samaynayso, salligiiyo salaamta daliil baa loo hayaa in la gaadhsiinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo yacni malaa'ig baa gaadhsiinaysa, sida xadiiskii nasaa'igu uu sheegayo, ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi alardi yuballiguunii can ummati asalaam. Allah waxaa u sugnaaday malaa'ig arlada wareegayso ummaddayda salaamta iga soo gaadhsiinaysaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waana saxiix. Haddama aragtaa. Wakadalika salligana waa la gaadhsiinaya. Yacni xadiiskii siduu markaa uu sheegayey, laa tajcaluu qabrii ciidan walaa buyuutakum qubuura. Yacni qabrigayga ciid ha ka yeelina, ya guryihiinnana xabaala ha ka yeelina. Wasalluu calaya fa ina salaatakum tablugunii xaysumaa kuntum. Riwaayana waxay sheegaysaa fa ina tasliimakum yablugunii. Marka salliga iyo salaamta nebiga in la gaadhsiinayo oo malaa'iga gaadhsiinayso waa jirtaa, laakiin shay aan labadaa ahay in la gaadhsiinayo daliiluma hayno. Xadiis mawduucaa jiroo sheegaya, yacnii ruuxii agtayda igaga salliya waan maqlayaa, ruuxii meel fog igaga salliyana waa laysoo gaadhsiinaya. Kaasina ma sugna, ma sugna isaguna. Waxaa jira xadiis isaguna daciifa la soo wariyo oo sheegaya xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum, tucradu calaya acmaalu ummatii fii qabrii fain wajadtu khayran xamidtu allah wain wajadtu hayra dalika istakfartu lakum. Waxaa laga sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, noloshaydu khayr bay idiin tahay oo khayr bay idiin leedahay, dhimashadayduna khayr bay idiin leedahay. Acmaasha ummaddayda xabaasha laygu soo bandhigaa, haddii aan markaa khayr ku ogaado inay sameeyeen, Allah baan markaa u mahadnaqaa. Haddaan shar ku ogaado inay sameeyeen ummaddayduna, dembidhaaf baan Ilaahay idiin weydiiyaa. Xadiiska caynkaasa sixadiisa nadar baa ku sugan, waa mursal, Yani weeye mursalkuna waa min qismi daciif. Ya Bakr ibni Cabdillaahi Almuzani ayaa odhanaaya oo taabici ah, marka mursal weeye, cidduu ka maqlay ma sheegin. Laba dariiqoo kale waa la soo wariyo, Anas laga soo warinaayo, laakiin labadaa dariiq dacfigoodu waa daran yahay. Waa laba dariiq oo dacfigoodu shadiid yahay weeye, haddaynay mawduucba noqon. Maadaama dacfigoodu daran yahayna waxna ma quweynayaan mana quwoobayaan, yani waxna kabi maayaan mana kabmayaan, waayo dacfigoodaa daran. Dariiq kalaa jiro Cabdullahi ibn Mascuud laga soo wariyey, dariiqaasna isaguna ma sugna, waa munkar. Marka dacfigiisu isagana waa daran yahay, munkar waxba laguma quweeyey. Calaa kulli xaal sida saxiixay waxay tahay waa inaan xadiiskaasi sugnayn, siday culamada qaarkood u caddeeyeen ee u bayaamiyeen. Waa jiraan suufiyada qaarkood inay daaficeen oo yidhaahdeen xadiisku waa isquweynayaa, waa sugan yahay, wuxuu noqonayaa xadiis saabita oo dariiqa Cabdullahi ibn Mascuud iyo markaa dariiqa Bakr ibni Cabdillahi Almuzani baa la isku quweynaya, ama kuwa dacfigoodu daran yahayba ay doonaan inay ku kabaan, laakiin taxqiiqu waa saynu sheegnay weeye. Calaa kulli xaal xadiiskaasina waxa weeye ma sugna. Markaa shay aan ahayn salliga iyo salaamta in nebiga xabaasha loogu bandhigaayo oo lagu gaadhsiinayo daliil uma hayno. Weliba waxaad u idaafaysaa ku dartaa axaadiis fara badan oo mutawaatira ah oo Bukhaari iyo Muslim iyo sunannadiiyo masaaniidduba soo wariyeen oo saxaabo fara badan laga soo wariyey oo sheegaya acmaasha ummaddiisa kale inaanu nebigu ka warqabin ayaa jira. Waxaa ka mid a xadiiska saxiixaynka: layudaadanna rijaalun can xawdii kama yudaadu albaciiru addaallu unaadiihim asxaabii asxaabii. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rag baa darkayga xawdkayga looga caydhin doonaa, looga eryi doonaa sida awrka baadida ah darkaanu lahayn looga eriyo kale si la mida rag looga eryi doonaa. Raggaas waxaa ka mida qaar uu garanaayo. Markaasaan waxaan idhahdaa buuhi asxaabii asxaabii, waa asxaabtaydii. Wa fii lafdin waxaa ku soo aroray usayxaabii, waa saxaabadaydii yaryarayd, maha kuwii waaweynaa. Riwaayo kale waxaa ku so aroray ummatii ummatii, waxaan waa ummaddaydii. Markaasaa waxaa laygu yidhahdaa innaka laa tadrii ma axdatuu bacdak, innaka laa tadrii maa axdatuu bacdak, ma garanaysid waxay dabadaa soo darrisiiyeen, garan maysid. Fa aquulu kama qaala alcabdu asaalix wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim. Waxaan idhahdaa buuhi sida addoonkii wanaagsanaa uu yidhi, dhexdoodaa markhaati ku ahaa intaan ku dhex sugnaa, markaad i oofsatay adigaa ogaa oo ilaalinaayo. Markaasaa waxaa laygu yidhaahdaa lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim, kamay zuulin oo kamay bixin inay cidhbahooda dib uga laabteen. Ya fa aquulu waxaan idhahdaa dabeedna suxqan suxqan, yacni saasaan idhahdaa. Xadiiska caynkaas ah waa xadiis mutawaatir ah. Hadda maarata saxaabo fara badan baa laga soo wariyey, dhowr iyo toban saxaabi baa soo wariyey. Waa xadiis mutawaatiroo qaci ah, qaci. Xadiiskii daciifka ahaa wuu khilaafsan yahay oo acmaashii ummaddiisa inaanu ogayn oo xataa dadku yaqaanay waxay dabadi faleen inaanu ka warqabin ayuu xadiisku tilmaamaya, saasuu sheegaya. Hadda maarata markaa saas aawadeed waxa uu nebigu og yahay calayhi salaatu wasalaam oo la ogeysiinaya waa salliga iyo salaamta, laakiin wixii kalead aad akhrido nebigu kama warqabo, mana oga, kuna maqli maayo. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan ruuxda nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo nafta nebigu arladay wareegaysaayoo meel kastoo lagaga sallinayo nebigaa xaadira, waabuu joogaaba. Markaannu ku sallinayno isagaa jooga. Mawlidka markay akhrinayaan dhexda markay marayaan inay istaagaan maartay oogsadaan oo salaam ay bilaabaan, waxay leeyihin nebigii baa soo galay, naftii nebigaa soo gasho aanu soo dhowaynaynaa bay ku leeyihin, aanu salaamaynaa, marxabaysiinaynaa, saasaan u kacnay. Dee nebiga looma kici jirin be markuu nebigu noolaa. Ya saxaabada markii la sheegayay shakhsi ay rasuulka ka jeclaayeen ma jirin. Ya maa kaana shakhsun axabba ilayhim min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa kaanuu laa yaquumuuna lahu lima yaclamuuna min karaahatihi lidalik. Nebiga qofna kamay jeclayne, isagay u jacayl badnaayeen saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam, haddana umay kici jirin ogaalkay ogaayeen inuu nacaayo karahaysanayo in loo kaco daraaddeed baynay ugu kici jirin. Waa midda labaadee daliilka loo hayaa maxay tahay inuu markaysaga nebigu meel wal oo laga sallinayo xaadirayo sala allahu alayh wasalam. Haddii waxa weeye 100 malyan oo meelood isku mar lagaga sallinayo, meel walba waa taagan yaho waa xaadira ayay ku leeyihin, waa joogaa. Ya Ma daliil? Daliil wixii le waa la raacayaaye, daliilkan iyo u daliilki waa maxay? Ilaa annaguba xaqdoon baanu xaqaanu jecel lahay, nebiga tacdiimkiisana waa jecel lahay, laakiin tacdiimku waa in noqdaa mid sharci ah, aan hawe ku dhisnayn iyo waxaan jirin. Nebigu waxa weeye waa fadli badan yahay, yacni isagaa marka waxa weye Ilaahay baa weyneeyo sharfay. Beenbeen in lagu markaa waxa weeye lagu buunbuuniyo oo lagu weyneeyo oo shay aan sugnayn markaysa markaa laga dhigo in lagu tacdiiminayo lagu weynaynayo sax maaha. Ya dee daliil ma leh. Qaar baa nebigaba aan ku gaar yeelina waxay yidhaahdeen arwaaxda awliyadu adduunyaday wareegtaa, maaha nebigoo keliyaba, nafaha awliyadu arladay wareegaysaa. Markaasaa waxay yidhaahdeen asar baa jira odhanaya alruuxu tasraxu xaysu shaa'at, ya naftu meeshay doontay martaa. Talo maxay yidhahdeen? Maalik baa yidhi balaganii ana alruuxa tasraxu xaysu shaa'at, calaa maa adkur, inay sida ahayd baa laga yaabaa. Laakiin calaa kulli xaal dee daliil mee, daliil ma lahayaa? Waxaan daliil lahayn reeban. Balaganii can man balaga, yaa ciyay ka soo gaadhay, ma cid macsuum ah mise cid aan macsuum ahayn? Dariiqayse ku soo gaadhay waa maxay? Balaaqaadku xujo ma yihiin? Xujo maaha. Shay aan sanadba lahayn oo leeyahay saasaa i soo gaadhay xujo noqon maayo. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, alruuxu tasraxu xaysu shaa'at marka la yidhi, ma waxaa loo jeedaa tasraxu min aljannati mise tasraxu min addunya? Ma adduunyaday meeshay doonto ka wareegtaa ka martaa, mise haddii la janneeyo jannaday meeshay doonto ka wareegtaa oo ay ka martaa? Adilada aan u noqonno. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam arwaaxu shuhadaa'i, ya arwaaxu shuhadaa'i fii xawaasili tayrin khudrin tasraxu min aljannati xaysu shaa'at. Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam min aljannati buu ku qayday. Ya arwaaxu shuhadaa'i fii xawaasili tayrin khudrin tasraxu min aljannati xaysu shaa'at. Dee jannadaa lagu qayday. Waayahay, wax kale maxaa la hayaa? Nasmatu lmu'mini taa'irun yacluqu fii shajari aljanna. Isaguna waa xadiis saxiixa oo Imaam Axmed musnadka ku soo wariyey, a'immo badanna saxiixiyeen, Ibnu Kasiirna ka mid yahay, yacni qolyaha saxiixiyey, weliba musalsal bila'imma. Jannu isaguna qaydaya. Hadalka haddaba markaa laga soo naqliyey imaamka inuu yidhi sidaasaa i soo gaadhay, hadduu sida iyo sidaba aqbalaayo, ma sida markaa naska waafaqaysa iyo adilada iyo axaadiistaynu ku xambaarnaa mise si khilaafsan baynu ku xambaarnaa? Dee xujaba ma aha ilen ya waa caddahay. Calaa kulli xaal, khulaasadu waxay tahay rasuulka sala allahu alayh wasalam in la baryo, baryadaa in la gaadhsiinayo daliil ma leedahay? Maye daliil ma leh. Isagu inuu soo xaadirayo daliil ma leedahay? Maye daliil ma leh. Waxa la gaadhsiinaya waa maxay? Waa salliga iyo salaamta uun. Ya waa salliga iyo salaamta uun. Shay kale in la gaadhsiinayo daliil uma hayno. Dadka qaarkood waxay soo arooriyeen, yacnii aahaarna dadka qaar waa sheegeen, odhanaysa waxa weeye waalidiinta waxa la gaadhsiiyaa acmaashii ubadkooda ayaa loo bandhigaa, marna waa farxaan, marna waa murugoodaan. Calaa kulli xaal aasaartaasina mana sugna, xujana kuma sugnaa hadday sugnaan lahayd xataa, waayo mid nebiga laga haya ma aha, waana umuur ghaybi ah. Arrinka ghaybiga ana dee waxyi waxa laynoogu sheegaynu ka ognahay, wax kale kama ogin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Sheekh hebel baa aasaartaas soo arooriyey, hadduu soo arooriyey sheekh hebel ma macsuum ba? Aroorintiisa ma xujaa ku jirta? Ya taqriir nebi waa xujo, laakiin shiikhaa taqriiriyey, sheekh hebel baa taqriiriye oo aan inkirin, xuja sharciya ma noqonayso? Ma noqonayso. Daliil sharci ah ma noqonayso. Wallahu aclam.
Jaza allahu sheekh khayr aljaza wbaarak allahu fiih. Kolley asiladu way badnayd, in badan oo ka midana sheekhu wuxuu kaga jawaabay majliskii xalay iyo kii ka horreeyey. Su-aalaha badan ee sifaadka ku saabsanaa iyo kuwo badan oo mawliidka ku saabsanaa wuxuu kaga jawaabay su-aalahaas. Marka in loo noqdo oo la dhegaysto aad buu u balballaariyey sheekhu. Sheekha waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka uu u saaro kelimaadka uu inidhi iyo cilmiga uu inoo faa'iideeyey, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu anfaco. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslem.
إلى هنا نصل إلى نهاية هذه المجموعة من الأسئلة، وإلى أن نلتقي في مجموع جديد من الأسئلة العلمية المفيدة. تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.